Dadyowga qaarba waxay leeyihiin taariikh aada iyo aada u yaab leh. Marka dalalka reer galbeedku ay leeyihiin tiknolojiyad aada u xeer sarreysa, islamarkaana mararka qaarkood ay horumaro ka sameynayeen, Soomaalidu maadaama ay ahayd dad xoolo dhaqataa, xoolahaasi macnaheedu keliya ma aysan ahayn in ay ahaayeen gebi ahaanba kuwo la manaafacaadso, laakiin kuwo lagu dagaalgalana way jireen. Noocyada gamaanka, shinka iyo gamaanka loo kala yaqaano waxay ahaayeen waxyaalo la yaab leh. Farduhu waxay booska sare foolaadka ay kaga jireen mar walba in ay noqdaan hanaan gaadiid oo dheereeya, kuwaasoo lagu gargaaro, lagu sahan tago, islamarkaana wax walba loogu qabto cidaha iyo beeraha. Sidoo kalena farduhu markii dambe waxay isku bedeleen hanaan lagu tababarto, dagaaladana lagu galo. Farduhu weli waxay ka mid yihiin taariikhda aadka sooyaalka ugu ah ee dadka Soomaaliyeed. Dhulba dhulku kala wacane, dhulka Nugaaleed ee bartamaha gobolada maanta Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Nugaal ay caan ka yihiin ayaa ahaa meelihii fardaha ugu badan ee la aaminsan yahay kuwa Soomaaliyeed in ay ku dhaqnaayeen laguna dhaada jiray. Si kastay ahaataba, farduhu haddana meel kasta oo Soomaaliyadu ay degto way ku badnaayeen, siyaabo kala duwanna way u kala joogeen. Hase yeeshee waxyaalaha xiisaha gaar kale waxaa weeye in kacdoonkii Soomaaliyeed ee ugu weynaa ee taariikhda, sidoo kale loo yaqaano kacdoonkii iyo halgankii ummadnimo ee Daraawiishta ay lafdhabar u ahaayeen. Farduhu waxay ahaayeen agabkii, gaadiidkii, tiknikadii, diyaaradihii dagaalka, sirdoonkii, warwarayntii iyo hudhudkii dhan walba ee ku dagaalamaysay Daraawiish. Sidoo kalena waxay ahaayeen hanaano dad gaara ay aada u yaqaanaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta, sidoo kalena ahaa hogaamiyihii Soomaaliyeed ee xore ugu horreeyey, kaasoo lahaa afkaar ilbaxnimo, caqiido diin iyo sidoo kale akhlaaqiyaad, taasoo ay ka mid ka ahayd in waddanka Soomaaliyeed lagu xoreeyo waran caaradii. Waxyaalaha uu hibada khaaska u lahaa waxay ahayd kala aqoonta midabada ay aada iyo aada naadirka u tahay maanta inay ciduna qaybto, islamarkaana kala garto noocyada fardaha, siday u kala fiican yihiin noocyadu, xilliyada ay kala dagaalamaan, siday rabarabaha u yihiin, xilliyada dagaalka la kala geliyo, iyo marba qolo walba goorta loo baahan yahay oo si aada u fiicana oo xeel dheer u yaqaanay. Gabaygan waxaa loo yaqaanaa gabaygii Geeli Milanle. Wuxuu ka mid yahay gabayada hirgalay, sidoo kale wuxuu ka mid yahay gabayada dhif iyo naadir ay tahay in noociisa xataa dunidoo dhan laga helo. Dadka ugu badan ee gabayada caanka ku ah waxaa ka mid dadka Farisiyiinta iyo Carabta. Markay Carabta iyo Farisiyiintii Turkidii hore intuba ay fiiriyeen gabaygan iyo gabayo kale oo Soomaalida ku dhex jira gabayadooda, oo uu ka mid yahay gabayga loo yaqaano Guuguulaha, gabayga Kibirka, gabayga Milanle, gabayga Dardaaran, gabayga Gudbangaalaleged iyo gabayo kaleoo dhowra oo ay tiriyeen abwaano Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamay in aan luqad kasta iyo af kastaba laga helaynin ayaa layidhi noocyada raggii marlaaragga ahaa ee gabaydaasi iyo tixaasi tiriyey. Tani waxay muujinaysaa qaninimada dadka Soomaaliyeed ee dhinaca hodantinimada dhaqaalaha, dagaalka iyo sidoo kale aqoonta xeesha dheer ee dhinaca xikmadda. Sidoo kalena waxay weli muujinaysaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ka dhalan karaan hogaamiyaal noocan oo kale ah. Dhegeys haboon.
Geelii carrada buuxiye calaqu saanyood, caqlinimaan lahayn baa isyidhi waan cantoobsaday, cidlaa laga kaxaysay miyaa cudud la ii sheeg. Ma jirtan caddaan uguma dhaco culus hashaydii, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaan, nabad caabuqay ugu dagay culuma keeneen. Gaalada cariiftale markii Carabta loo fuulay, markuu ciidankii uga birmaday badaha coonkooda, Daraawiish cadhaysane markay ciiro ugu duush, cabsi kama baqaynina markii cunuga loo reebay, goortii carruuraha la yidhi celiya oo foofi, goortii cirkii curan hayay colu habeeyeen, ciilow bay tale xumaan cudur ka weynayn, markaan soo ceshaa yidhi rag bay caasiyoo raree, Cabduliya waxaa igala tegay caabuquu waday. Haddii ayaan cadceed subax u raran cidima qaadeen, ceemaad agteediiyo hadday cidhifka noo joogto, curcuraha Nugaaleed hadday caday ka foofayso, cashaday galeen baan dagaal iga cilaalmeene, kun Caynaba kun cofaarbulaha kuman cudbaawiira, kun caddaana kuman caarlah iyo kuman baroor ciida, kuman calasa kuman boor afila kuman cilaanmiida, kuman xamar casiya maylahoo wadaa casaawiira, kumanyaal cirbiid iyo ashkira kuman cawiifaa, kuman carowa kumanyaal calcala kuman dhalaal cawra, kun cadwaajis iyo boor lahoo wadaa casuuraa, kuman carowa kumanyaal carboon kuman ciriifaada, kun cawlcawla kuman cawmisile kuman caruusaada, kuman cawlan caancaani kuma kuman cadaysmaaga, kuman caana kuman caynsiloon kuman cajiibaada, kun caqiiqa kuman caarsanoo dhogor curaajin, kuman calanla kuman shaal casiyo kuman catuubaada, kuman carowa kuman cadaqaadcaada laga saar, kun coshoosha kuman laysku carin kuman cawaarguuni, kun cashmiira kuman yaal cashira kuman camaajirli, kun cunaaba kuman caynsilsila kuman cusayfooqa, kun cawsara kun caysuf kalgala kuman casiif nuura, kuman cirif sufura sif cambara kuman catuursaara, kun casiira kuman yaal casara kuman casuusaa, kun cayuufa kuman caycadoo cidhif sadaalood, kun cambaabil kuman ceegme iyo kuman cayaayiira, kuman cooma kuman coobilo cubulastigaa.
Kun cigaalan caynaan yaqaan kuman cidoodmeer, kumayaal cashiya fii durduri hadda la ciyaar, kumayaal cirbinsima ka dhigay ceelashiya gaar, kun calaaca lagu xoodsay iyo caaradda iyo suulka, kumayaal cimiil iyo cimiil la carbiyeynayo, kumayaal cilaaq iyo farsama lagala caalwaayay, habbanaan kun cadanyoona iyo kuman culaystiida, kuman carari, kuman caynma oo cida ka buubaal, kuman caabigii wada jaro dabada ceeraash, kun cantaraya, kumayaal carto carawariirayo, carmaraari, kumayaal caqlila, kuman cisaabooda carwariiri, kumayaal cartami, kuman ciyaar waal, kuman sii cidiya laabto oo cadowga hoomaay, kumayaal caddada weeraroo cimil u dooyey, kumayaal cidhiidhigo ragaal caaridka u joog, kun cargaagi, kumayaal carriga ciro kicinayo, kun coomaadi, kumayaal cabsiga cirar u roorayo, kun cudaala, kuman caada hore cagaha duubayo, kun cudaaran carooti, kuman cafaariida, kumayaal wixii carariida lagu ceshiimayo. Intaasoo ku wada cayna baan soo cirmi lahaa, ciryaamaanigoo sito ciire iyo qiiqle, casar baan usoo dhigan lahaa cagadaruurey, ciray iyo wiray maalintii lagu carbaabayo, sida arcargeegtami markaan camal guhaadood cabaadka iga soo baxa ayaan cidi u joogteen. Awaagiirta waa noqon lahaa cooflihii bari, oomaadigaan siin lahaa coodi iyo jiida, waxaan ciiska weyn dabi lahaa cadaqaatahay. Cirin ciid fog baan jiray markay naga caweefteen, calabsada dharaartii hadday cid iga waayeen, casiisa wallaahi oo balmaan cagida taagnaado, cirka maan ka soo dhaco anoo labada ciis haysta.